Dadkiinaan Ilaahay dartiya daacadda u taagan, diiwaannada waxaad kaga jidhaan baalka dahabka. Daljireen matalayaatiin kuman dadkoodaaye, dadaalkiiyo waxqabadkiinnu waa midaan daboolnayne. Dadaalkiiyo waxqabadkiinnu waa midaan daboolnayne. Dadkiinaan Ilaahay dartiya daacadda u taagan, diiwaannada waxaad kaga jidhaan baalka dahabka. Daljireen matalayaatiin kuman dadkoodaaye, dadaalkiiyo waxqabadkiinnu waa midaan daboolnayne. Sabool diraca doqon maalle iyo daacuf hagarooba iyo deeqsi xoolaha baxshoo daaragti u dhiiba iyo waxaa dadkiinnii ka mida dhowr damanayaale, hala diridhinina oo oraah dabacsan gaarsiiya.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، آن بإذن الله تعالى caawa waxaynu u fadhinaa xafladda xidhitaanka tababarka macallimiinta Sera Group oo markaa ka shaqeeya gobollada Sool iyo Sanaag. Xafladda sida boodhka ku aragtaan waxay daaran tahay tababar loo soo xidhay macallimiinta deegaanka aan sheegay wax ka dhiga oo halkan hortiina fadhiya, weliba safka dhankan xiga midig. Waxaan ku bilaabayaa waxa lagu bilaabo waxa u khayrka badan, Qur-aanka Ilaahay, kalaam araxmaan. Waxaa soo dhowaanaya Macallin Murshid Maxamed Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير.
Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana macallimiintii tababarka bixisay mid ka mid ah oo faahfaahin kooban halkan naga siiya oo daqiiqatayn aw 3 daqaa'iq, Sheekh Cabdirashiid Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka la tadbiiqiyo waxa la siyaadsado ee tababarka ah, runtii waxay keenaysaa in midho fiicani soo go-aan oo ay yacnihii dadkii wax loo dhigayay ay midho fiican yeeshaan bay keenaysaa taas. Taasina waxaa daruuriya in la tadbiiqiyo wixii aan qaadanay ee tababarka ahaa ay ka mid ahaayeen sifaadka macallimka naajixa ah iyo sifaadka aan macallinka u fiicnayn ay ka mid ahaayeen.
Waxaan isagana u yeedhi doonaa kelmad halkan ka siin doonaa macallimiintii dowladda bixisay macallin ka mid ah. Marka waxaan siin doonaa Sheekh Muxiidiin Maxamed Daahir. Soo dhowow, si uu daqiiqatayn inoo siiyo oo u iftiimiyo wixii waar macallimiinta tababarku siiyey.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. Waxaan salaamayaa madaxda sharfan iyo cid kasta mansabkeeda aan ku salaamaya. Intaa ka bacdi, macalimiinta runtii anigu wixii aan u gudbiyey, maadadu wixii ay ahayd iyo ahmiyadda ay lahayd iyo wixii ay ka faa'iideen, saddexdaa qodob baan insha Allah si kooban isku dul taagi doonaa. Qodobka koobaad oo ah maadada aan gudbiyey, runtii waxa ciwaankeedu ay huwanayd oo ahaa daraa'if min siyar asaxaabati wasaalixiin. Dabcan siyarkii salafkana waxaa laga qaadanayo si kooban waxaa ugu muhiimsan akhlaaq cadiimo ah oo weyn. Akhlaaqduna runtii waxay koobsataa macruuf iyo wanaag oo dhan, dhammaantii bay koobsataa.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Muxiidiin. Sera Group oo ah jamciyadda dacmisa ama waxa weeyaan gacanta ku haysa madaariska ayaan kelmad kooban ka odhanayaa.
Sera Group waxaa la aasaasay 2010-kii. Iminka waxay shaqaynaysaa 11 sannadood. Waxay gacanta ku haysaa arday gaadhaysa 1238 arday. Waxay gacanta ku haysaa macallimiin gaadhaysa oo ardayda wax u dhigta 18 macallin. Waxay macallimiintaasi ka shaqeeyaan deegaanadii aan hore u sheegay, afarta degme waaweyn: Ceel Afweyn, Dararweyne, Bohol, Oog iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Waxa macallimiintaasi ay wax ku dhigaan oo ardayda ugu dhigaan si bilaash ah, oo ururka ama jamciyadda Sera Group ayaa ballan qaaday mushaharka macallinka inuu helo bisha kowdeeda, waxaana iska kaashada ururka ama jamciyadda say macallimiintu mushaharka u heli lahaayeen. Ururkaasi wuxuu ka jiraa dalkeena Somaliland, Ingiriiska, Mareykanka iyo maxay ahaydey dhammaan dalalka waxa weeyaan ay Soomaalidu ku nool yihiin ee kala duwan ayay waxa weeyaan dhammaantood ka soo jeedaan bahda jamciyadda Sera Group. Allaha barakeeyo, halkan waynu uga ducaynaynaa. Waxayna isu kaashadeen inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan, deegaanadana ay ku anfacaan, si ay u bartaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyagoo waxa weeyaan ku baranaya dariiqii iyo hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo salafu saalix ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad kooban Sheekh Maxamed Ibraahim oo fadliga ay leedahay in kitaabka Ilaahay la dhigo 3 daqiiqo ina siiya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna odayaasha iyo madaxday nagala joogta oo ugu mudan yahay wasiirkeena, wasiirka diinta iyo awqaafka, Sheekh Cabdirasaaq, ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaqayaa jimciyadda Sero ee barnaamijkan inoo soo qabanqaabisay, xubnaheeda iyo guda iyo dabadba isku kaashaday khayrkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay gashadeen wax khayr badan ka khayr badan ugu bedelo.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo kelmaddiisa munaasabka ina odhanaya Suldaan Cawil Faatax Shire.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kolley waqtigu iska yaryahay, aad baan u salaamayaa dadka halka isugu yimi. Sidaa la sheegay, waxaa gacanta ku haysaan wixii ugu khayrka badnaa. Qofkana waxaa lagu qiimeeyaa hadba waxa uu dhigayo ama dhiganayo. Dee kalaamkii Ilaahay baa dhigaysaan oo dhiganaysa oo dadka u dhigaysaan. Waxaad tihiin mucallim innaasi alkhayr, dadkii dadka khayrka farayay baa tihi ee u dhigayey. Qofka khayrka farayana nebigeennu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in malaa'igta iyo xuudka badda ku jira ee kalluunka badda ku jira iyo quraanjada ku jirta godkeeda inay intaba u ducaynayaan mucallim innaasi khayr. Waxaan leeyahay marka macallimiinta waa qaadateen wixii aa haysateenna, waa laydin waxbaa laydinka xusuusiyey, wixii aydaan xusuusu lahayna waa laydiin sheegay. Cilmigana qofbayn buu hayaa. Idinka waxaan isu dardaarmaynaa inaa khayrka halkii aa ka wadeen ka wadaan.
Halkan waxaan uga yeedhi doonaa, isagana kelmad kooban siin doonaa, Cabdifataax Cawil Dirir. Ha soo dhowaado. Waxa weeye xoghayaha ururka Sera Group ee Somaliland. Soo dhowow, xoghaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta qalin jebisay aad baan u hambalyeynayaa. Wakhtigoo aada u kooban daraaddii, waxaan ka ballan qaadaynaa inaan Saara Group ahaan sii wadi doono taageerada iskuullada insha Allah iyo madaariska. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Cilmigaa barateen wakhtigoo aada u kooban daraaddii waxaynu usii gudbi doonaa howlaheena kale.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa kelmad kooban in odhan doona guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمد من أعطي فشكر. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala fadhigan qiimaha badan isku kan keenayna soo waafajiyey. Runtii waa fadhi aada u qiimo badan oo lagu qiimeynayo ama waxa weeyaan lagu dhiirigelinayo kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan markaa macalimiinta xusuusinayaa, waxaan in badan arkay markaanu ama miyiyada marno ama dee daraasooyin aanu ku eegnay in macalimiintu badankoodu weliba siday u kala yaryar yihiin, nin walba fasalkiisa uu ku kooban yahay, bulshada kale ee degaankaana aanay war badan ba iska haynin. Taasna waa caqabad weyn. Waxaa muhim ah macallimka magaalada joogaa inuu dhammaan dadka uu la degan yahay uu isku dayo inuu waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba inta awooddiisa u gaadhsiiyo.
Halkan kelmad kooban oo 3 daqiiqa waxaan siin doonaa macallin khibrad dheer leh oo macallimiinta khibradda uu dheer ee uu leeyahay wax ka mid a uga tilmaama, waa Sheekh Axmed Cali Aadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi, hadday tahay marti iyo hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaay Sera Group, marka hore waan salaamayaa. Mar labaadkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa juhuudda iyo dadaalka aada wadaan in Ilaahay subxaanahu watacaala ka yeelo mid daa'ima, midhana dhala, oo waxa weeye jiilba jiil usii gudbiyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa subxaanahu watacaala.
Sheekh Xuseen Murutani oo ah macallinkii ka mid a macallimiinta tababarka bixisaba, isaguna laba kelmadood ina odhanaya. Soo dhowow, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dhammaan xuduurka waan salaamayaa dhammaan ee kala duwan. Waqtigoo yar oo aada u kooban awgeed hadduun baan safar ka soo joogsaday, in la isoo kicinaya ma mooday. Marka dhowr qodob baan doonaya. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa ardaydan hada wax u dhigasan marka laga hadlayo, iqris shajaratan tudiluka qadan, waxaad beertaa geed berri toole hada harsan doontoo ku hadhaynaysa. Marka ardaydaa had wax u dhigasaan waa geedkii hadaarsanaysa maan leh. Qodobka kale ee han doonayo xagga ardayda inaan xoogga saarnaa muhime, waxaan odhan lahaa ardayda higaada han ka dhisno. Horta ardaydan qur-aankaan u dhiganno higaada han ka dhisno. Aniga waxay soo maray arday badan oo yidhi madrasadaas soo marnay weli wax maanaan fahmin, madrasada kaleaan soo marnay weli maanaan fahmin. Sababtu waa maxay? Higaadaan laga dhisin. Marka ardaydaas si hay u dhaqaaqaan, maadadana shayq u noqoto, qur-aanka u xiisana u jeclaadaan oo ay ku riyoodaan, han ka dhisna higaada.
Waxaan kelmad siin doonaa Caaqil Saxardiid. Soo dhowo, caaqil.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waano iyo cilmi intii laydin sheegi lahaaba waa laydin sheegay. Qoladayadan aan cilmiga lahayn ee gabowday wuxuunbaa noo furan, oo waxaa noo furan camalka aada haysaan in Ilaahay idiin siyaadiyo, miisaanka xasanaadkana idiin saaro waktigeeda ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Kuwana wax baraysaana waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa kuwa idina siiya oo sidaas oo kale iyaguna dadkooda u anfaca.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Caaqil Cabdikariim Jaamac Faarax. Soo dhowo, caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta, macallimiinta gruubkan Seera Group xafladda soo qaban qaabiyey, Dhammaantood waa salaaman yihin. Sera Group waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, ducun baa aniga iga kiin furan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa maalkiina iyo naftiina iyo awlaaddiina iyo ehelkiina Allah barakeeyo, Allah idiin barakeeyo. Jihaad baa ku jirtaan. Jahliga wax lala dagaalamo jahli baa ugu adag. Jahli baa kala dagaalamaysaa dadkiinnii iyo degaankiinnii iyo dalkiinnii. Meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay, hawlkabadaalo weli waa hogadi hadaalina. Meel wax lagu bixiyo meeshii ugu qiimaha badnayd baa ku bixiseen. Annaguna garab iyo gaashaan iyo duco iyo dardaaranba waxa weye la garab taaganahay.
Suldaanka ayaa inoo soo xidhi doona shahaadooyinkana macallimiintaynu guddoonsiin doonaa. Intaanan intaa u gelin, waxaan kelmad siin doonaa Sheekh Burco inooga soo safray, Sheekh Siciid Cabdalla, oo kelmad kooban oo deg dega ina siiya insha Allah. Soo dhowo, Sheekh.
Idinkoo dhexal ka tegi kara ha dhimanina. Dhexal laga tagana waxaa ugu qaalisan dhexalka diinta iyo cilmiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteenba dembigeenna dhaafo, khayrka iyo wanaagga cid kastoo samaynaysaba Alle ka abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida uu jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala raallina ka yahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa kelmad kooban Brofesor Ismaaciil Siciid Dirir. Waa macallin jaamacadeed, macallin iskuul, kolley malaa Qur-aankana mar buu dhigi jiray. Soo dhowo, macallin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Intaa kadib hadal dee maxaa hadhay unbaa la yidhaahdaa, waa la wada yidhi wixii meeshan ku munaasib ahaa, waa iska gebagaba uun iyo muxuu ahaayey kelmado yaroo kooban. Macallimiinta halkan joogta, muxuu ahaayey, waxaan leeyahay horta waxaad wadaan arrin aada iyo aada u muhiima oo qaali ah, waayo awlaadeennii baynu tarbiyadaynaynaa.
Siduu maxay ahayday kelmaddiisa munaasibka halkan inoo yidhaahdo macaali lwasiir Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala dhammaanteed. Kadibna waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka Sera Group iyo macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah ka dhiga deegaanada la sheegay ee halkan uu Sheekh Aadan ka caddeeyey. Runtu waxay tahay oo aynan isku diidanayn ruuxa mucallinka ah ee dhigaya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecadu wuxuu ka fadli badan yahay oo ka sarreeyaa dhammaan culumta kale oo dhan cidda dhigaysa. Markaa horta cidi idinkama sadroona, keliya waxaa la ydinka badsaday adduunyada, taana ha ku ciil qabinina. Asiit alxasan, sumcadda wanaagsan oo meeshu ka soo alla waa macallinkii, alla waa macallinkaygii, madaxweynaha u khuduucaya u rukuucaya, waa macallinkaygii.
Waxaynu iska soo xidhanaynaa xafladda. Macallimiinta ayaa shahaado la guddoonsiinayaa. Horta marka hore shahaadooyinka waxaa ku horeynaya oo aan halkan uga yeedhayaa macallimiinta tababarka bixisay ayaa shahaado la guddoonsiinaya. Waxa aynu guddoonsiinay shahaadada oo suldaanka iyo guddoomiyaha wanaag fariisu ay guddoonsiiyeen Sheekh Xuseen Maxamed Warsame, Muxiyadiin Maxamed Daahir, Muxiyadiin Maxamed Daahir. Haa, waxay Sheekh Cabdirashiid Maxamed, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka mid a macallimiintii ama tababartay macallimiinta. Sheekh Cabdishakuur Jaamac Qalinle waa macallinkii u dhigay tasxiixa iyo riyaadatu lisaanka macallimiinta. Ha, shahaadadana waxaa guddoomay oo loo guddoomay Maxamed Sheekh Maxamed Cabdilcasiis.
Waxaan guddoonsiinaynaa shahaadadana agaasimaha soo agaasimay waxa weeyaan xafladeennan, Sheekh Ibraahim, Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale ayaan guddoonsiin doonaa shahaadada insha Allahu. Suldaanka markaa guddoonsiinaya.
Waxaynu guddoonsiin doonaa Macallimiintii tababarka qaatay shahaado ayaynu guddoonsiin doonaa, weliba ay u samaysay Sera Group. Waxaa u horeeya Murshid Maxamed Xuseen. Muuse Sheekh Ismaaciil Xasan Madar wuxuu macallinka aynu guddoonsiin doonaa shahaado. Macallinkaasi waxa weeyaan macallinka degmada Bohol, weliba qeybta inamada. Macallinka ku xiga waa Cabdiraxmaan Faarax Maxamed Cilmi. Ha soo kaxo Cabdiraxmaan. Macallinkaasi wuxuu ka tirsan yahay degmada Bohol, weliba qeybta inamada, qeybta hablaha. Macallinka ku xiga waxa weeye Beder Cabdulaahi Faahiye, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Oog, qeybta hablaha, degmada Oog. Macallinka ku xiga waa Cismaan Cabdi Maxamuud Cabaase. Macallinkaasi waa macallinka meesha loo yaqaano God Barwaaqo. Ha, Cabdifataax, aada u guddoonsii, aada u guddoonsii Cabdifataax. Ha, Cabaase weeye. Macallinka ku xiga Khadar Mahdi Nuur Maxamed. Khadar Mahdi Nuur Maxamed waa macallinka waxa weeyaan deegaanka loo yaqaano Siiga Dheer. Ha, Siiga Dheer waa macallinka. Ha, Siiga Dheer. Macallinka ku xiga waxa weeye Yaasiin Aadan Cartan Jibriil. Yaasiin Aadan Cartan Jibriil. Yaasiin Aadan waa degmada Ceel Afweyn, waxa weeyaan degmo ballaaran buu ka socdaa. Waxa weeyaan macallinka weliba qeybta hablaha, Yaasiin Aadan Cartan. Macallinka ku xiga Jamaal Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamuud. Macallinka ku xiga waxa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Xirsi. Maxamed Cabdi Xirsi. Maxamed Cabdi Xirsi macallinkaasi wuxuu ka socdaa Godheeli. Godheeli ayuu ka socdaa, meesha loo yaqaano Godheeli, deegaankaas ayuu macallin ka yahay. Allah barakeeyo. Fadhiiso macallin. Macallinka ku xiga waxa weeye, hadda soo yar jeedi. Ha, Shucayb Ibraahim Xayd Cawad. Shucayb Ibraahim Xayd Cawad, macallinka degmada Oog, weliba qeybta inamada ee markaana ah waxa weeyaan macallimiinta Sera Group, degmada Oog. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macallinka ku xiga Axmed Siciid Axmed Ayaanle. Axmed Siciid Axmed Ayaanle waa macallinka Dhabar Mamac. Macallinka Dhabar Mamac weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axmed Aadan Shire Axmed. Axmed Aadan Shire Axmed waa macallinka doclaha weeye ama docosha. Docosha.
Shahaadada la siiyey waa shahaadadii tasdiiqa ahayd ee wasaaradduna ay tasdiiqisay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in macallimiintaasi waxay qaateen Alla ku anfaco, raggii barayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo.